Iyadaa la rabaa dowladdu laba umid inay yeesho: gabadha inay si degdeg usii dayso ama ay si degdeg maxkamadda u geyso. Wallaahi wiil hadda magaciisa magacaaba inta badan waan iska dhushaahe aa laygu xiriiray oo lay sheegay inuu kiiskeeda gacanta ku hayo. Waxaana ka dalba kiiskeeda inuu dedejiyo. Waxa laamaha amnigu haayaan maxkamadday keeni doonaan. Qofki soo xiray gabadhan kiiska ku haysto maxkamaddaa laga ogaa doonaa. Mucaaradka wararkeedaa la raayay, saasay ila tahay. Ma xiriir weyn, sababto haddii xiriir uu ka dhaxeeyo mucaaradka, dad badan oo siyaasiyiina ku jira, xildhibaanaa ku jira, dad saameyn bulshada ku dhex laha ku jira, maxay ugu tegi waayeen? Xildhibaankeedu inuu yiri anaa ku damiinanahay, afkaaga xiro, laakiin igu tiri afkaa cuncunahan iriba. Xabsigaa laba jeer igu tegey. Shalay saacaddu markeed 4 saac iyo barna waa la hadlay. Maxkamaddaan imid, galkeedan kor istaagay. Qofka haddii la xiro meelaha boor laga qaata xaba tirme. Waxaa rabaa gabadha waa xiran tahay in xabsiga loogu tago, horta la ogaado waxay ku nooshahay, waxay tahay. Walaa horta gabadhu horta waa xiran tahay, hay'adaha amnigay u xiran tahay, waxayna ku jirtaa xabsiga dhexe. Marka dee kolleyba qofka markii la xiro, ciddii soo xirto waxaa laga rabaa eedda ay ku haysato inay keento si loo ogaado wixii qalada iyo wixii saxa. Marka gabadha nin looyaray hadda leedahay oo yiri anigaa looyar u noqonaya, si weliba voluntary, oo la yidhaha Daahir Carab gabadhaas looyar u ah. Wixii kiisoo lagu soo oogo looyarkaasaa ka difaaci doona insha Allah. Wallahi horta gabarta waa xiran tahay, xabsiga dhexe ku xiran tahay, waxayna kula xiran tahay dad oo dumara oo aad u tiro badan ay xabsi kula jirtaa. Kolleyba horta xornimo ka qaadku sideedaba xanuun waa leedahay, laakiin daruuf gaara oo hadda gabadhaas haysa oo markii xabsiga wax ka baxsan ma jiraan. Gabdho iyada lamid ahana meesha ku xiran, nuucay rabaanba ha naqdaan, ama qalad ha lagu soo xiro ama maaragtay gardara lagu soo xiro, xabsi gabdho ku jiraanay kula jirtaa. Marka ma jirto iyada wax gaar u ah oo maaragtay si gaara aba meel gaaray maaragtay sheeg. Waxaan arkaya idaacada soo dhigaya wiilalay kula jirtaa wax noocaasa. Marka gabadhaas waa xiran tahay, wax ka bedelanna kulley anigu haddaan u tegey ma aana kula kulmin. Waxyaabihii ay u baahneedna aniga intii tabarteyda waa ka xaliyey. De qofta iga hormaba loo teginba, oo iyadoo 2 beri, 12 beri camal xiranaan ugu tegaa xabsiga, looma tegin oo hadda cid u tagta ma aysan jirin. Marka wixii qof dumar u baahnaa inta badan waxaa waaye waa maaragta heshay. Marka kulley waa un qof xiran, laakiin dhib kale madda ma qabtoo gaara. Maya, maya, ima dhihin, ima dhihin. Waa weydiiye, wax dhiboo gaara baa jira? Maya tiri. Wallaahi gabadhaas aniga dhowr jeer aan la fadhiistay oo waad ogtiin kolleyba idaacadaha maalmo aan aniga iyadu iskula dhacnay idaacadaha way jirta, laakiin Sacdiya Bajaaj waa gabarteydii oo kale, waana ka heshiinay. Markaan ka heshiinay kabacdiana la xiray. Anigu waxay ii sheegtay gabadhaas inaysan ilmo dhalin oo aysan guursan. Marka sababaha aniga i xanuujiyey oo intuu imid qofka waa gabar yar, waxaa la rabaa marka idaacadaha ama social media inuu gabadha sharafkeeda wax u dhimo sax maahin. Marka waxaa la isla reed mara gabadhii waa la faraxumeeyey, nimanaha loo geeyey, waa la faraxumeeyey, waxyaabahaas. Marka waana wax qofka dumarka aan u fiicnayn, waa gabar yar oo aan weli guursan. Marka waxaan leeyahay idaacadaha ama dadka oo social media isticmaala, cunugtaas haddaada wax u qaba karina sharafkeeda amaan u siiya. Gabadhaas waa xiranta, waana la soo dayaa insha Allahu. Looyaray leedahay gacante haddana hawsheeda looyaraa gacanta ku haya, la yiraha Daahir Carab oo lala xiriiri karo. Marka waxaan leeyahay oon ku celcelinaya, war dadka gabdheedin la dhashay, gabdhaad dhasheen.
Ilma adeerayaalow, gabadhaas sharafkeeda iyo cirdigeeda yaan lagu xadgudbin, dowladdana yaan lagu dhaawicin. Taas waxaa waay gabadhaas aniga waa warsaday, wax oo faraxumeynoo loo geystay ima aysan sheegin, suurtagalna ma aha. Gabadhaas gacanta dowladdaa gacanta ku haysa, iyadaa la rabaa dowladdu laba un mid inay yeesho: gabadha inay si degdeg usii dayso ama ay si degdeg maxkamadda u geyso oo kiiskeeda kiiska ay ku haysato dowladdu geyso maxkamadda, si looyarka ay gabadha looyarka u shaqeyna uga difaaco. Wallaahi wiil hadda magaciisa magacaaba inta badan waan iska dhushaahe aa laygu xiriiray oo lay sheegay inuu kiiskeeda gacanta ku hayo. Waxaana ka dalba kiiskeeda inuu dedejiyo oo maxkamadda geeyo, si gabadhaas maxkamaddu go'aan uga gaarto, waxa lagu haystana looga difaaco. Sababto haddii kiiska la geeyo, garsooraa lagu qoraa mahino, garsoori markaas waa u yeeraa looyarkia markaas difaaca. Waxay imaan doontaa markaas gabadhii in ama damaanad wax unbaa imaan doono. Laakiin aniga waxaan ka dalbay in gabadhaas, haddana waa leeyahay hawadaa umarara, gabadha dowladdu ha sii dayso ama kiiskeeda ha dedejiso, maxkamadda sida ugu fudud ha u gudbiso. Ma lay sheegin, mana weydiin, laakiin waxaa leeyahay hawsheeda borsayda ku jirtaa, waana gudbaynaa, galkeeduna waa furan yahay oo galka anaaba kortegaba. Waxa laamaha amnigu haayaan maxkamadday keeni doonaan. Qofki soo xiray gabadhan kiiska ku haysto maxkamaddaa laga ogaa doonaa. Wallaahi gabadhaas Sacdiya Bajaaj inta aan la sheekeysanayey, waxyaabay ii sheegtay inta aan ka fahmay, waxay qarsoon ma hela aniga mogta. Sacdiya Bajaaj iyadoo oo gabar iyadoo beled gabar oo qarshi iska jabsatay ay ila ekeed. Marka mucaaradku moogtahay iyagu sidoodaba haddii qof la xiro xaa loo xiro waa leeyihi moogtahay. Mucaaradku waxyaaba loogu talagala waxaa waaye wixii qaldanna inuu saxo oo uu qayliyo. Laakiin waxaan is leeyahay xiriir oo qoto dheer kama dhexe, laakiin waxa ay sheegaysay oo ka qaylaysaa iyaga la raayay, mucaaradka wararkeedaa la raayay, saasay ila tahay. Ma xiriir weyn, sababto haddii xiriir uu ka dhexeeyo mucaaradka, dad badan oo siyaasiyiina ku jira, xildhibaanaa ku jira, dad saameyn bulshada ku dhexlaha ku jira, maxay ugu tegi waayeen inay u tagaan? Ila qofku waa xiran yahay, inay u tagaan soo maahay, uma aysan tegin. Waxay igu tiri xildhibaankeedu inuu yiri anaa ku damiinanahay, afkaaga xiro, laakiin igu tiri afkaa ay cuncunahan iriba, saas idaa igu tiri. Baraha bulshadana waa ka sheegtay. Ha marka kolley inaan damiin lagu soo daynay u badneed. Wallahi gabadhaas horta warar badanaa na dhex maray, mana jecla hadda inaan sheeg. Gabadha waa xirantaha moogta, inaan hadda wixii na dhex maray aan idaacadda ka sheego ma rabo, laakiin aniga si gaara ii xanuunina Sacdiya Bajaaj. Gabadha moogtahay banaanbaxan macno lahayn waxba tiri maa moogta. Gabadha anigan oo afhayeenke ah waxaa tegay xabsiga laba jeer ugu tegey. Shalay saacaddu markeed 4 saac iyo barna waa la hadlay. Maxkamaddaan imid, galkeedan kor istaagay. Guddoomiyahan ugeli rabay, laakiin guddoomiyaha waxoogay buuquu ahay oon arrinteedan kala hadli rabay. Haddana kolley inaan kala hadlaan rabaa oo in macnaha la dedejiyo maaragtay maxkamadda sida ugu fudud loo keeno. Galkeer markaan kortegana waxaan raadiyey ninkii garsoore u naqalahay, sababta qofka haddii la xiro waxay u baahan tahay in garsoore ay hesho oo ka difaaca kiiska lagu haysto. Garsooreyaan raadshay, nin la yidhaha Daahir Carab oo Soomaalida inta badan taqaan oo rugcaday horaan u tegey. Markaan u sheegay wuxuu yiri gabartaas anaa difaacaya, warqadeedan diyaarihaa, anaana hawsheeda liigu ogaa si volunteer. Intaas waxqabad aan qabanaynay ahayd mogta. Haddana gabadha intay xabsiga ku jirto inaan ka warhayo aan rabaa. Marka dee waa arkaya dhalinyaro badan oo banaanbixaysa, laakiin waxay rabaan qofka markii la xiro in lagu baxo. Sideedaba qofka haddii la xiro meelaha boor laga qaata xaba tirme. Waxaa rabaa gabadha waa xiran tahay in xabsiga loogu tago, horta la ogaado waxay ku nooshahay, waxay tahay.
Aniga dhowr iyo toban bereedoo xiran ugu tega, qof u tagtana ma jirin, mi fahanta? Marka waa sababta aan ku leeyahay mucaaridku warkii sheegaysay aa la raayee. Hadday xiriir qotole dheer leeyihiin, xildhibaanee mas-uuliyiina ku jira, maxay ugu tegi wayaan xabsiga? Ila waa tegi karaan, waa ku soo celinaya mogta, waa ugu tegi karaan xabsiga, nolosheeday soo arki kareen, waxay u baahan tahay soo arki kareen, waa soo waweydii kareen. Aniga xildhibaan maahi mogta, xildhibaan maahi, xabsigaan tegey, xiriiraan sameeyaan ku tegey, soo maha? Marka aniga waxaan leeyahay oon aaminsanahay Sacdiya Bajaaj, inkastoo la yidhaha mucaaradkaa adeegsaday, anigu Sacdiyo afar jeer camalaan wada fadhiisanay. Waxaan isleeyahay doodaha iyo dagaalka ay ku jirto mucaaradka iga anfaca mahayne, wax oo kaloo ka dhexeeya ma jiro. Hadday ka dhexaysay gabadha waa ku bixi lahaayeen, saasaan aaminsan anigu. Wallahi anigu ma raadino hadda mucaarad, aniga hadda wax aan uga baahnahay ma jiro. Anigu waxaan qaban karaan aqaan mugta iyo waxaan ka shaqeyn karo. Anigu waxaan qaban kara waxaa waye gabadha inaan u tago, xogteeda soo ogaado, aan qaban karay waa qabtay, ilaa haddana waa daba taaganahay. Dowladdana waxaan ka dalbaa gabadhaas nafteedu mismaaray naqatay ku taagan. Waxaan ka dalbaa dowladdu laba uun waa ku soo celinaya gabadhaas inay sii deeyaan ama si deg deg leh maxkamadda u geeyaan. Xorriyadda sideedaba lama lama kuma jirto. Qof xiran xorriyadda ugu fiican maahino gurigaaga hadii lagu xirana adaga dhanaan qandhehe. Marka xorriyadeeda aaday ugu baahan tahay cunugtaas, may fahanta? Marka waa ku dadaalayna insha Allah inay soo baxdo haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidaan hadda u hadlahaa ma duruufti muujiyo waaya mugta. Horta gabadha annaga sida gaar iyo xanuunihees waxaa waaye magac mootoy ku dhex jirtaa, magac mooto bacdama ay ku dhex jirto si gaara iyo xanuuninay, soo maha? Sidaas darteed waa waxay ku qasbaaba inaan anigu gabadhaas geed dheer iyo geed gaaban u koro, may fahanta? Saasaa igu qasbeeba oo igu xanuunay, waana gibir nin gibdha dhalan oo ah mugta oo way xanuunaya. Marka kolleyba waxaan leeyahay waalidiinkii dhalay haddii maqlaayaan iyo walaalaheed inaan gibirta wax dhiba qabin. Waxaa idaacadaha lagu wareejinaan ay yihiin wax u badan been. Gibirta inay xirintaa runka ah, haddana wax ka hadlaysan ma jiraan.
Sacdiise waxaa tidhi galkii aan dul tegey gabadha, galkeedii faylkeedii waa dul tegey, haddana waxaan soo waayey oo micnaha aad moodaa inay qarsan tahay gabadha waxay u xiran tahay.
Waxaa lagu yiri waa la sugaa kiiskeedii inay la keeno gabadha. Waxaan fariintan dowladda u dira waxay tahay, dowladda hadda ayadaa gacanta ku haysee, sidii sharciga ay loo marsii lahay oo loo yaray leedahay in ay ku dadaasho dowladdu, aba ay kiiska ay ku haysato kansasho oo iska sii dayso, haddina dayna ay u dedejiso si maxkamadda ay maaragta uga go'aan uga gaarto. Dadka idaacadaha ama social media isticmaala, gabartaas aysan dhaawac u geysan. Waxaa dhaawaca oon ku soo celcelinaa gabadha kufsigaa lagu sameeyey, waa maaragtay niman loo gelshay, waa diiday, waa la qaraacay, kufsiga waxaasoo dhan waa wax gabartan ku ah dhaawac. Cunugtaas yarta ayaan lagu dambaabin, yaan la garaafayn, qoftaan wuxuu tari karin ammaan ha siisan leh. Aniga hadda dadka dhahaya gabadhi ha la soo daayo, anigu hadda dacwo uma qabo oo gabarta lasoo daayo lasoo daayo amba waa dhoowaaya. Laakiin dadka inta idaacadaha taga ama Facebookada soo dhigaya gabarta waa kufsigaa lagu sameeyey, gabarta saasaa lagu, ilaahooda ka cabsadaano, gabaraa la dhalatay. Aniga nafteyda xabsiga weligay ma tegin eeda ka hor, sida loo kala xirayana ma ogeyn, inkastoon ogahay gabar iyo wiil inaan laysku dhex darin. Gabdhuhu meel gaaray ku xiran yihiin, maamooyin aana u shaqeeya oo maaragta xaaladahooda lagala xiriiraa, oo maamooyina u shaqeeya haddii biyo rabto, hadday wax haystaan ee wax loo soo gedaa iyo waxaasoo dhan maamooyin u shaqeeya jira oo dowladdu ku og tahay oo meesha jooga. Haddii lasoo lagu soo baxaa maamooyinkaa kuu soo fura. Marka hadda culaab oo maaragtay kulley xornimo ka qaadkaas iyo guri lagu xabsi lagu xiro xanuun uu leeyahay, laakiin waxa idaacaduhu sheegayaan oo gabarta shakhsiyadeeda dhaawaca waxba kama jiraanaan leeyahay. Dharna waa haysataa, nololna wade qof xabsi ku jirta waay. Waxaa arkay gabadha waa qaawantahay lalahay, waxaasoo dhan ma jiraan.
Waxaa waaye waa xiran tahay oo xorriyad ma haysato, xanuunay leedahay, laakiin inteeda kale dadkay hadda lamid tahay.